Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Marka hore waxaan u tacsiyeynayaa ummaddii maaragtay ku dhimatay, ku waxyeelowday. Ugu horeyn nabadoon Maxamed Ceel Jooge, dabcan kasoo qaxay qaxi sanad iyo xoogaa ka hor Wallaweyn, dhibaatadii kasoo qaxeen, imaadeen Yaaqbari Weyne, runtii ay ku dileen qoladii nabaaddiidka ahayd ee dhaheen ama ka guur, haddaad guurayna waa dhimanaysaa, uuna u dhintay ka guur deegaanka. Dhibaatadaas aaday usoo noqnoqotay. Waxaa kaloo jirtay Yaaqbariweyne, Leego, Beledul Amiin inay iclaamiyeen in laga guuro, haddii laga guuri waayona dadku inay dhibaateynayaan. Ay dhibaatadiina ku bilaabeen, garaacay ku suubiyeen, xoolay ka qaateen oon tiradooda la sheegi karin, tuulooyinay ka gubeen oo maaragtay oo eryada ku yaalla magacyadooda dabcan waa idiin sheegi doonaa. Waxaa kaloo jirto dhibaato ba'an oo lagu haayo dadka meesha degan, oo ha noqoto dhinaca maaragtay Shabaab ama ha noqoto dhinaca maaragtay qaxi ay soo qaxeen, saameynta ay ku reebtayoo aynan haysan wax gargaara bini'aadanimo ah, oo maaragtay hal ceel ay meesha ku qabeen, ceelkii waa laga jaray, suuqii waa laga gubay, dadkii waa la barakiciyey, kuwa isku dhejiyena waa la garaacay, ilaa marka dambe ay noqoto ninbuu naftaa nebiga ummadda. Marka waxaan codsanayaa dowladda federaalka uu madaxweynaha u yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble, runtii gurmad waxay u baahan yihiin dadkaas deg deg ah. Madaxweyne Cabdilcasiis, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, kuwa qurbaha jooga, kuwa maaragtay ganacsatada, muxsiniinta, dadka Ilaahay wax siiyey, runtii bini-aadanka waqtiga u baahan yaha jirta caawinaad. Waxay usoo qaxeen iyagoo meel u qaxeen aqoonin, qaar Afgooye, qaarna Muqdisho, qaarna meel jaani cirib dhigeen lama yaqaano. Marka waxaan rajeynayaa muddadan dhibaatadan reer Wallaweyn, maaragtay reer Yaaqbariweyne iyo Kabeeriga ee ku dhacday iyo Leego, yacni waqti badanay socotaa. Intaasna waxaan dadaalaan la garab joognay, barakacayaasha wax ugeeya, hay-adaha caawi, la hadla, wax walba suubiya. Arrinta waxaa moodaa in aynan ka jirin ma aragtay soo jiid, wax indhahooda usoo jiidaya ma arkaan, problemka uma jeedaan. Waxaan ku faraxsanahay guddoomiyaha gobolka CD war-saxaafadeedka uu siiyey BBC da, xaqiiqada siduu uga hadlay dhibaatadaasaa jirto. Waxaan idinka codsanaynaa dowladda federaalka oo madaxweynaha maaragta kow ka yahay, baarlamaanka labadiisa aqal, ummadda Soomaaliyeed, maamul goboleedyada, gobolka Banaadir, dadkaas waxay u baahan hay-adaha waxay u baahan yihiin gargaar deg deg oo bini-aadanimo, mid amni, mid nolol, mid maaragta deegaan intaba. Waxaan ka codsanayaa, aan ku celcelinayaa ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo islaama oo maanta codkayga maqlaya ama baaqan maqlayo inuu kasoo jawaabaan jecla, insha Allah biidni Illaah. Waxaa runtii aad iyo aad usoo kordhaya markay dadka kasoo qaxeen in baabuurtii la gubaayo, guri tuulooyinkii la gubaayo, suuqii, dhuxushii laga gubaayo, noloshii laga gubaayo, ee barakac aan inaba caadi ahayn lagu haayo, oo meel ay soo maraan ay la'yihiin, jid iyo meel walba, oo runtii wayna u dhowdahay ma aragtay Beledoogle oo ay joogaan ciidamada Danab, ciidamada maxaan ku raha commandoska. Haddana runtii dhaqdhaqaaqyo waa jiraan, laakiin ma ahan mid ku filan. Qofka bini aadanka haddii xoolihii laga qaatay, laga qaato, odayaal la xiray, lasoo barakacay, dadka ay dhibaataysan yihiin, tuulooyinka laga gubay, dadku intay ku noolaanayaan? Dadka xaggee ku noolaan? Dadka waxay u baahan yihiin amni iyo nolol iyo waxay u baahan yihiin iyo maaragtay ammaano, intana ma haystaan. Marka iyagana waxaan ka codsanaya si qaasa inay attention u siiyaan.